Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waa xaruntii STN oo maanta aan idinka soo gudbin doono. Sida aad aragtaanba, garabkayga midig oo fadhiyo, martina uu noo yahay fanaanka weyn ee aad aadka u taqaanaan, Nuur Daalacay. Nuur Daalacay waxa uu yimid magaalada Minneapolis isagoo fanaan kale oo aan idin qarin doono oo aanan iminka idiin sii magacaabi doonin. Hase yeeshee marka hore bal annaga iyo Nuur Daalacay ayaa barnaamijkan gaarka ah idiin soo gudbin doona. Waxaan ku eegi doonaa waxyaabo badan oo laftiinu aad ka heli doontaan. Marka hore aan kugu soo dhaweeyey stuudiyeena, saaxib.
Cali, aad baad umahadsan tahay. Yaasiin, maxaad ugu dari weyday? Isaguna soo barnaamijkeena kuma jiro.
Waxaan inaan kuu qariyo oo tiraahdo horta ninkan meanu ahayn ninkii qosi jiray.
Ha. Waayahay, aan ku sheego. Aad iyo aad baan yaan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta wanaagsan. Anigaa ku faraxsan, maaragtay, wax badan baan hawada iska dhegeysan jirnay, iska daawan jirnay, iskala xiriiri jirnay, inaynu maaragtay is aragno oo aan imaado stuudiogiina. Waa runtaaye, intaa waad iga hortiriye. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dad badan baa yidhaahda markii aan xaggaa joogno, waniyow ninka waxa qoslaa Yaasiin ma ahayne, malaha waa cajalada daaro oo yaro cajiga mogtay.
Waa music. Waay.
Inkayna Yaasiin igu celi qosolka.
Horta bal yar taabo.
Warniyo talo waa isagii.
Isagii.
War waa Yaasiin wey ya.
Waaye.
Qosolkuna waa War waan idin sheegaya, waa Yaasiin ninka qoslaa ya.
Waa run. Nuurow, maxaad u timid magaalada horta?
Ha. Waxaan u imid, waxay casuumay aniga iyo walaalkay Seer Maxamuud oo iga soo horreeyey, jaaliyadda reer Somaliland ee halkan degan oo xaflad dhigaysa. Guddoomiyaha jaaliyadda Ismaaciil Sandheere ayaa casuumad noo soo diray iyo jaaliyadda. Dabeedna waxaanu nimid inaan la dabaaldegno dadka reer Somaliland oo u dabaaldegaya 18-kii May oo dee lasoo yar qadimay. Marka 12-ka ayaan dhigaynaa xaflad, taasaanu nimid.
Waaya, imaanshahaaga magaalada sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa farxad.
Minneapolis.
Waxaan u arkaa farxad. Beri hore ay ugu dambeysay, waktigii la iman jiray ee dadka lasoo guri jiray ayay ahayd. Wakti dhib badnayd baa yaa sawir aan ka haystay. Wuxuu ahaa sawir iyadoo barafta-ayo oo dadku cadiban yihiin oo baabuurta istaagto oo dadku wada cusub yihiin. Falaataydhin baa loodhan jiray berigaas.
Beriga.
Waxay ahayd 2003-dii ayaan imid. Dabeedna iyadoo weli baraf yahayna waan ka tegey. Markaa sawirkaa qabowga iyo dhaxantaa iyo ayaa igu dambeeyey. Laakiin iyadoo samara oo dadku bateen oo aada u bateen oo ay wax qabsadeen oo ay businessya leeyihiin oo ay communityga ka qayb galeen tartanka maaragtay madaniga ah iyo ka bacmushtarka iyo ka waxbarashadaba ay dadka ka qayb galeen oo ay aada loogu faanayo, aan ugu faanano Soomaalida halkan degan ayaan imid. Marka waan ku faraxsanahay.
Dadka reer London markaad soo eegsid, Soomaalida iyo Soomaalida ku dhaqan Minneapolis, maxaad is leedahay?
Ha. Ha.
Xagga tirada, xagga zaxmadda.
Horta tirada wax badan baan umalaya xagga Ingiriiska. Laakiin halkanna waxaan umalaya meesha labaad haddaanay dadka Soomaalidu degan yihiin.
Ee dadka ahaan
Marka laakiin magaalo keliya degaanka dadka Soomaaliya, Minneapolis iyo St Paul, waxaan malanayaa inay maaragtay iscelinayaan. Businesskana xaggana waa laleeyahay, laakiin xaggana aad u kobcaysa oo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marka dadka Soomaalidu waxay noqdeen maaragtay waxaa la odhan jiray waddankan deganaan jiray Holland, waxaa la odhan jiray oo beenowday oo fikrad beenowday ahayd, Soomaalidu waa dad aan shaqaysan iyo dad aan dhexgelin dadka iyo caynkaas. Laakiin ma aha, maaragtay meelo badan ayay ka muuqdeen.
Waxaan eegi doonaa xaggiina iyo xaggayga.
Ha. Ha.
Meel dhinac kalenu ka eegi doonaa bal Soomaalida kuwa ku badan.
Haye.
Marka laba saddex su-aalood baan kaa weydiinaya xagga.
Haye. Waa sax.
Cuntada Soomaalida marka laga hadlayo iyo qalabka isticmaalaan, intaad dukaan tagtid, Nuurow, xaggiina caday ma ka helaysaa?
Ha. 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 Ha.
Caday inaad sid cadayga qoriga ah.
Ya.
Cadayga qoriga ah iyo kii xididka ahaa dukaanadii ma iibiyaan?
Ha. Ha. Aad.
Digir ma hayaan?
Way ku badan tahay.
Digirtu.
Digirta waaba Haa, waaban ku qadaya.
Soor ma laga helaa xaggiina? Waaya, hilibgeel?
Hilibgeel Maxamuud talow malaha ma weydiiya talow.
Lama hubo.
Ha, hadda si kale maha ya.
Aye.
Waxaan war waxaan ka codsan lahaa inuu iga maaragtay su-aashaas.
Isaga hilibkaada cuna maya?
May.
Isagaan u dhiganaa su-aashaas.
Niyo mayne, wuu iga soo horreeyey mogta marka.
Inay hilibgeelkaasi jireen.
Ha, laakiin si kale u dhigi doonaa imika.
Waaya.
Haye.
Ta ugu qosolka badan waxa weeye haddaba, goorma kugu dambeysay karaacin aada cuntid?
Karaacina?
Weligaa maaragtay karaacin wax la dhaha?
No, karaacinka tukaan horta meelaha lagu iibiyo hilibka. Karaacin maalin wax kalaaba yaallaba, wax kasta yaalla mogtahay. Iyagu malaha waa cunaa, laakiin inagu maqaaxi karaacin karinaysaa Jabuuti baa ugu dambeysay.
Okay. Haddaba haddii eebbaha awooddu lainoo ogolaado, habeen baan kuu cashaysiin doonaa karaacin.
Karaacin waa arrin wanaagsan.
Marka halkaa waxaad garanaysaa in gebigeeduba ay tahay magaaladu magaalo Soomaaliyeed.
Karaacin.
Waxaad kaloo aad arki doontaa dukaanada Soomaalida iska leeyihin markaad tagtid, qof walba markuu iibsado wuxuu odhanayaa un ku qor page 16.
Page 16.
Isagaa iskale page 16.
Waa macmiil.
Islaan baas oo macmiil waa dukaanadii Soomaaliya oo kale. Islaan baa timir iibsanaysa oo rabadaanto waxay leedahay un waxay leedahay waxaad ku qortaa 98 pageka la yidhaahdo. Waa loo rogayaa un. Bishii bay keenaya. Waa typical, waa sidii Soomaalidii.
Waa degaan waa shaclay.
Waay.
Haye.
Bal Yaasiin aan markaan ku wareejiyo, labadana baa hadalka badsanee.
Sax.
Nuur Daalacay.
Cali waa dhacdhacaysaa maanta.
Waa hor fadhiyaa.
Ya.
Waay.
Waaya, horta Nuur Daalac dee wakti hore ayaan magaciisa maqli jiray. Maanta igu horeysa horta imaan arko. Dee waxaan ka haystay waxaan islaa nin oday ahoo weyna. Dee Cali waynaga yaryahay, labadina waynaga yaryahay. Ya, saad u jeedid. Marka waxaan jeclaan lahaa, dadkuna ay jeclaan lahaayeen, bal miyaad hees bilaa kabana oo noo dookhaaga Bila music.
Bila music.
Ya.
Ma in yaroo lagu garto inuu Nuur yahay baa
Bal haa, dee haddii kale waxaa laleeyahay tolo ninkan ma siyaasi ba, si siyaasiga uga wareysanaya. Marka waynu bedelaa. Bal hees bilaa kabana ayaanu jeclaan lahayn imaad bal aniga iyo dadkana daawanaya haa.
Bal midhaha
Waa arrin wanaagsane. Horta Yaasinow, adigu kelida maahee. Nuur Daalacay magaca marka la maqlo waxaa la geliyaa classka 60-aadkii, ya hadday ugu sokayso 70-aadkii. Laakiin heesta Nuur Daalacay ku jirto
Heestii ahayd Nuur Daalaco dabayl caafimaad.
Nuur Daalacay. Ha, kaas wuxuu ahaa magac malaawaala oo ku jira hees. Laakiin anigu cajiradun baa la kala duubtay oo la caddeeyey. Beri dhaweyd bay ahayd oo 90-kii ahayd baan yaan fanka galay. Ya. Marka doorta taa doonaysaan heesahayga.
Bal hees u Tii aad la jeclaatay dadka ku daawanaya iyo annagaba.
Waxaan heesahayga horta maxaa la odhan jiray, anigu ma dhegeysto oo kuwa fanaaniinta dee codka macaan ee khatarta ah ee Soomaaliyeed baan ku raaxaystaa. Laakiin heesta aan jecelahay baa jirta oo maxay haydeen ahayd heestii igu horreysay ee dadku igu bartaan. Nuur
Ay ku jirto.
iyo mujtamacu ay isku barteen. Waxaa la odhan jiray Nin Jacayl Dardaray. Dadka ma maqlaa.
Jacayl Dardaray.
Allah u naxariista, waxa sameeyey Axmed Xuseen Jigjigaawi.
Si fiican baan
Laxankana isagaa lahaa. Waxaa ku jirtay rawaadiisii durdurkii jacaylka nimba weel ka darsay. Waxaa odhan jiray: markaan daayiraadin dubaqayo maankiyo dookhaanka saaraba wadnihii daloolay dakharada ku jiidiyo soo damaaci walla ima soo diraayo doon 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 ka codayday malaha.
Dubaqayo maankiyo dookhaanka saaraba markaan daayraade dubaqayo maankiyo dookhaanka saaraba wadnihii daloolay dakharada ku jiidiyo soo damaaci ima soo diraayo doon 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 ka codayday malaha doon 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 ka codayday.
Ya.
Ya salaam.
Okay.
Intaas mid ku filan.
Aad iyo aad, si fiican.
Soo maha.
Thank you very much. And
Su-aal kale miyaad haysaa, Yaasin?
Balasiin, waa adiga Nuur.
Oo anigii Nuur Caliyo, adigu de waxa weeyaan horta waxaan aad iyo aad baan kaaga mahadinaya. Waa hees aad u cajaayib wey heestaa tirisay. Dad badan waxaan malayaa na daawanaya ma ka helayaan. Ma haysaa hees kale oo adiga kugu saabsan oo jacaylkaaga matalaysa, sababtaad u qaaday iyo bal Ha.
Jacaylkayga?
Mid xiise kugu
xiise kugu leh adiga gooniya.
Ha.
Waay.
Way jira Yaasiinabo heesa saa horta waxaan heesahan iyo fanka lagu jiro qaarna waa shaqo, waa lagu shaqee lagu jiraayo. Waxaa loo dhigaa maaragtay ama ruwaayad bay ku jireen ama show baad u dhigaysaa oo waa dee waa shaqo. Qaarna waxa weeye waa personal oo ama adaa codsaday oo abwaan ku yidhi ii samee hees noocaasa, ama noloshaadan caadiga ah bay Taabanayaan ku taxalluqan.
Taabanaysa.
Waxaa jira qaar noocaasi way jiraan, qaaran aanu sameeyaa jira. Ya.
Waay.
Oo nolosha ku saabsan. Qaar aan u sameeyey xaaskaygaa jira ya.
Maasha Allah.
Ifraaxda dashay dawadii naftaay tii diinsaniyo quruxiya dulqaad laysugu daray ya.
Raacda dashay dawadii naftaay tiidiisaniyo quruxiyo dulqaad laysugu daray. Ifraaxda dashay dawadii naftaay tiidiisaniyo quruxiyo dulqaad laysugu daray. Dhan kastoo la dayo wadi deeqdayo waan kugu degi. Dhan kastoo la dayo wadi deeqdayo waan kugu degi. Qalbi daacadan ku diyaariye kusadurug macaan.
Taasi waxaan u sameeyey xaaska. Ha.
Sidi haye.
Marka way jiraan heesa noocaasa ya. Waxaa jira mid kale oo markaan qurba soo baxnay, dee anu sida Maxamuud abwaan ma hiye, laakiin marmar baan isku dayaayo hees maxay ahaydeen caweyska Washington VO da lagu saaro oo la idhaahdo, maogtahay hidiya dhaqanku waa hubantideeni.
Hubantideeni,
Maogtahay hablaha maanta, adiguna hablaha maanta waad ugu horeysaay, halbowlaha wadnaha iyo boggaa deeqa hurda, hase iga dardaaran ayaan ku holinayaaye, ogow gacmo aan is haysan, ogow isku hiilin waaye, ogow guul ma haybsadaan.
Guul ma haybsadaan.
Anaa sameeyey. Idna waxay ahayd sheeko dhaba oo runa Ha.
oo dhacday.
Nuuro, horta Yaasiin qosle waad aragtay.
Haye.
Isagoo heesi weli maaragtay?
Ma Yaasiin heesiya? Yo, ma arag.
Berigan wadankii joognay waxaa la odhan jiray haddii ninkaasi heeso ciyaalka xaafadda ayaa la xiran, ciyaalka ooya la odhan jiray. Ciyaalka sasayo ooyaya dee oo odhanaya tolo bilaaya la dhacday maxay tahay? Laakiin imika stuudiyaha markaan joogno kamarada istaagta. Marka horta isaga xagga heesaha u gudbin mayno. Mid baan rabay inaan ku weydiiyo oo dad badan aa xiisanayaan fanka isbedelkiisa. Nuura, waxaa jirta mar buu wuxuu marayay xilli, marka xilli walba jiilkii soo gaadhay ayaa meeshii kasii qaadayo ku jiri jirtay. Dadka idaacad baa laga dhegeysan jiray beriga hore. Marka qofka heestiisa radioga ayaa laga qiimeyn jiray. Iminka haddii aad haystid dee YouTube markay gasho, kii ilmihii yaraa baa ku garanaya oo ku odhanaya fanaankan xalay baan daawaday. Marka daawashada ayay iminka ku jirtaa.
Ay ku jirtaa.
Fanaanka iminka kula tartamay wuxuu ku odhanaya xataa Anaa kaa view badan.
Anaa kaa view badan. Dee, anaa ka dad badan.
Marka dadkii waxay u daawanayaan baa laga yaabaa maaha cod macaan iyo si kale si kale ka duwan.
Faniyan, waa si kale si kale Isla taas run moodaya.
Waayahay, inagoo soo gabagabayn doonaa waraysiga fanaankeena Nuur Yaasiin, maxaad ku darnay?
Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inuu inagu soo booqday stuudiohayga. Bal heestii aad nagu soo gotinaysay anagii dadweynaha, hees kale noo soo qabo.
Oo coduna.
Cod keliya.
Maanta ma tijaabi, ma tijaabin baa talo.
Nuur mudde ya.
Yaasiin, Yaasiino iimu sheegin.
May, adigu ii qosan dhacba.
Waa taad Yaasiin, waaba tijaabine.
Waa tijaabin,
Waa sax weeye. Waa sax weeyaan. Waxaan leeyahay maxaa la odhan jiray, waa inaan ka fikiro oo aan doon doono.
Raadisid.
Ha. Marka waxaan odhan doonaa aan maaragtay dib baan u raadinayaa.
Hees adiga fiska aad qaadaan ayaa jirtay oo
Ha. Ha, dee saa iyo xusuusiya.
Anaa dee ninkan fanka anaa kaga dhoway.
Soo ma adag?
Isaga, ah.
Adigu laakiin isaga ka cod macaan.
Anaa ka cod fiican,
Waan daawaday maalin heesii labadiinuba yaan daawaday.
Isagoo heesaya.
Anaa ka cod fiican.
Ya Yaasiin, Yaasiin waa qadar ya.
Soo daa.
Ubadka sida loo barbarsho basaasoyo uga dhowrto, barkiyo tinta loogu feedhaa, jacaylkana loo bilaa.
Ubadka sida loo barbarsho, basaaso iyo uga dhowrto, barkiyo tinta loogu feedhaa, jacaylkana loo bilaa, qalbiga boholyo ugu gaadhay, beerkiyo wadna haystabaya, bodiya indhahani ilmeeyey, dareen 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 balalaashidaya. Sida loo barbarsho, basaaso iyo uga dhowrto, markiyo tinta loogu feedhaa, jacaylkana loo bilaa. Ubadka sida loo barbarsho, basaaso iyo uga dhowrto, markiyo tinta loogu feedhaa, jacaylkana loo bilaa. Qalbiga boqol iyo ugu gaadhay, beerkiyo wadna haystabaya, odiyo indhahani ilmiyey, dareen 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 balalaashidaya.
Heestaas waa Waa heesteedii.
Asalaam.
Waayahay, intaasi ayaan kusoo koobinaa, daawadayaal, barnaamijkeenii oo maanta aanu ka duubanay fanaanka weyn ee caanka ah, saaxiibkay Nuur Daalacay. Markii suu ka dambeysay waxaan Washington DC bay.
Washington DC bay ahayd.
Washington DC.
Habeen aynu wada mashquul ahayn.
Si fiican.
Oo aan markaan barnaamijka dhamaynay dhoofay anna.
Laakiin sanadka sheegi mayno, nin baa naga faa'idaysanaya.
Sheegi mayno.
Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, daawadayaal, waa aniga, fanaanka Nuur Daalacay iyo Yaasiin oo garabkayga bidix fadhiya. Dhammaantiyo waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo
nabadgelyo.